La yidhaahdo tuuladii maxay ahayd Minnesota ka tirsanayd laga qaatay oo maxkamadda intii la okay darafka loo taagnaa baa soo socda. Ilmahaas yaryarkaa ha la badbaadiyo oo hooyadood ha lagu badbaadiyo. Ilmahaas yaryarkaa hooyadood ha lagu badbaadiyo. Ilmahaas yaryarka ah sida loo badbaadin karo oo kale ha loo badbaadiyo. Marnaba ha la iska jiro in gaalo la isku adeegsado. Waa 16 jir ciradku. Maanta markay gaala qaadato waa ku daayeen ilmahaas, toddobadaas cunug waa ku daayeen. Qof kasta oo dacwada tawxiidka ka taga dushuu ka saaran yahay. Qof kasta oo tawxiidka ka taga, ilmahaas toddobadaas cunug oo gaalo aado oo gaala qaadato oo gaalo halkii maalina oo doofaar la siiyo, halkii maalina oo doofaar la siiyo, waa maalin maalmaha ka mida oo yowmal bacthi laydin weydiin doono. Maalinta Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa uu ku sheegay oo qof kastaba buuryada lagu soo celinayo, qof kastaba adduunka kan wuxuusan ahayn uu ahaan doono. Maalinta ilmihii caloosha ku jiray ee uurka ku jiray inta la dhiciyo kulayl daraaddi iyo shiddo la dhihi doono amuu wax ii qabsadaa, dembi ii qabsadaa. Ilmahaas yaryarkaa ha la badbaadiyo. Soomaalida Minnesota, waxaan idinkaga digayaa ilmahaas yaryarkaa hoostiina inaan lagala bixin. Gabadha ilmahaas dhashay baaya, aniga hadal igama kaa gaaraya, waan kuu dhameeye. Hadalka iga kaa gaaraya mar baad qaldantay, maskaxdaada waxuma dhimayo, abuse kuuma hayo, excuse kuuma hayo. In kugu filan caawa waad haysataa. Meelaad u seexatid ma haysatid, meelaad istaagtid ma haysatid. Mar waad ceebowday, mar maradii baa kaa dhacday, mar dadnimadaadii dhimatay, mar awlaadaadii maskaxdeedii dhimatay. Mayd socdah baa tahay. Mayd socdana wax aan caawa alla iraahdo ma garanayo. Allah yarxam raaximiin, Allah yarxam raaximiin. Ilaahay awlaadaada ha kuu daayo. Ninkaas bannaanka u saar. Ninkaas anuu ninkaaga hore afaarihiisa geli mayo, wuxuu ahaana geli mayo, because waxaana aniga ogeyn oon shaahid ka ahayn, labadaydaa indhood aanan ku arag, waxba kama sheego. Wacalaykum asalaam Xabse Cabdullahi, walaale macaan, soo dhawow. Marka ilmahaas yaryarkaa, toddobadaas cunug, wixii dhacay waa dhacay. Hooyooyinka Soomaaliyeed wacyigelintaa idiin wadaa waxay ahayd, walaalayaalow, hooyada Soomaaliyeed oo single-ka ahay, hooyada Soomaaliyeed ee keligeed ilmo korinaysoy, hooya ilmahaaga la saaxiib, hooya ilmahaaga la sheekayso, hooya ilmahaaga ogow, hooya ninka aad keenaysid. Naag Soomaaliyeed baa tahay kolley, naag Soomaaliyeed baa tahayoo nin dayn mayside. Alleen waxaa naloogu duceeyey inaynu nin dabada saa u ceyrsanayna maaha inaana meel fadhiisane. Ninka aad ilmahaaga u keenaysid ama ninka aad future la yeelanaysid ama ninka mustaqbal aad la yeelanaysid ama ninka haasaawo aad la yeelanaysid, walaalay, waxaa la yidhi ninkaad kabe ka tolan doontid kabihiisaa la fiiriyaa. Amran, soo dhawo macaanto. Ninka aad kabaha ka tolan doontid bay Soomaalidu ku maahmaahdaa, kabihiisaa la fiiriyaa, kabihiisa ayaa la fiiriyaa. Ninka aad guriga keenaysid oo awlaadaada aad u keenaysid, yaa ninka awlaadda aad u keenaysid, yaa kabihiisa fiiri, kabihiisa fiiri. Markaan ku leeyahay inuu kaba googo-an yahay ma ahan. Ninkaad awlaadaada soo dhexgelinaysid oo qurbo aad keenaysid ama qurbo kugula jira, naa kabihiisa fiiri. Maxaa ku hoogoo ku bi'iyey? Maxaa ku hoojiyey oo ku bi'iyey? Ladan, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Naa ninkan kabihiisa fiiri. Wiil baad dhashay oo gabar baad dhashay oo haddii Ilaah kuu ronya, Ilaahay waa ku buuxiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, guri buuxaad ku jirtaa. Naa ninkan furguduud buu usoo socdaa iyo guri maxaa la dhahaa, cunto firiyuu soo raadinayaaye iyo power sharing iyo naagtan ilmahay haysata oo Section 8 ma haysataa baa lagula soo boodaya. Hadday xatay ku shukaasaa, waxay kuleeyihin Section 8 ma haysataa, kan ma haysa. Halkaa bale idinku dhegtay, kansar qaada, Ilaah baa idin baryay. Halkaas dheg daaba soo dhawow ina hooyo macaan. Thank you for the love. Halkaa maaragta dhuunta ah balaha idinku dhegto. Section 8 bay raadinayaan.
Furguduud bay raadinayaan, guri free ay raadinayaan, cunto free ay raadinayaan. Awlaaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala naagtaas uu ka beeray ay u soo socdaanna arxan iyo naxariis iyo wanaag iyo muxubo iyo jacayl uma hayaan. Waxaad fiirsataa oo maskaxdaada, Deeqa Abiib, soo dhawo habri macaanta, I miss you long time. Maskaxdaada waxaad ka shaqaysiisataa gabadha Soomaaliyeed ay ilmaha haysatoy oo ninka keenaysoy. Na waxaad fiirisaa ninkan ilmahaaga ma u qalmaa? Wiil haddaa dhashayna ka sii daran. Ka feker, think before you do. Naa ka feker, ka feker, feker. Waxaad ka fekertaa ninkan aad keenaysid cunugaagan 16-ka sano jira. Alle waa isdhar la egyihiin, waa nin iyo nin, mid mid amri karaa kuma jiro. Sidee baa labadan qof isku bartaa? Alleen hadduu beerka ku halcanayo aad leedahay waagii baryaba yaa aa ku haysid halkaa, maaragta halkaas ay ku babababababa ku leedahay, yaa jacaylku labac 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 uu leeyahay. Na waxaad ka fekertaa cunugan yar ee 16 jirka ah, iskuulkiisa ka feker, collegekiisa ka feker, collegekiisa ka feker, waxbarashadiisa ka feker, jaamacaddiisa ka feker. Ninkan guriga kuu imaanaya, nayaahe, naa ninkan guriga aad keensanaysid isku day inuu adiga wax kugu daray, kugu taro. Naa isku day ninkan inuu adiga wax kugu soo siyaadiyo, ma ahan inuu wax kaala dhaco. Hooyada maanta toddobada cunug haysata ee ninka inta dhex keentay ay rabtay inuu gaariga barafka uga xaaqo, parkingka u banneeyo, ilmaha iskuulka u geeyo, uu caawiyo, muxuu kaala dhacay? Ilmihii buu kaa abuse gareeyey. Caawa ilmahaaga midba guribu ku hoyanaya. Facebook baad dhex taallaa, YouTube baad dhex taallaa, tolka dhexdiisa ceeb baa kuu taal, ummadda Soomaaliyeed ceeb baa kuu taal, awlaadaadii waa kaa kala cararta. Naa maxaad faa'iiday? Ilaah baan kugu dhaarshaye, ma waxbaa kaa dhacay mise wax? Aaway gabdhihii Soomaaliyeed? Aaway gabdhihii Soomaaliyeed ee wada
Suga wax yar. Suga wax yar, liveka yara xumaaday. Suga wax yar, liveka xumaaday xoogaa.
Aadaaye see ilmahaaga damiirka ilmahaaga siinaya in ciyaalkaagii bannaanka ay ku soo hoydaan, ninna sariirta kuu seexdo? Maxay taa? Mental miyaa tihiin? Walaalayaalow, ilmaha dayicinine. Haddaad rabtaan inayna ilmahan korsan ee ina daryeelin, awlaadda islaameed gaalaha siinine. Ninkii dhalay u yeer, boorso ugu rid, adeer iga qabsa dheh, kuwo kalaan dhalayaaye. Bilaa calaykum, bilaa calaykum, Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha Soomaaliyeedow, war ad adkaada. Maxaa idin waalay? Na maxaa kaa maqan? Subaxii markaad kacdid, salaadaada subax tukatid, aad kursidaada akhrisatid, ilmahaaga kacsatid, quraacdooda siisatid, u qubaysatid, dharkooda ku gurtid. Waan kaa qaada macaantu, soo dhawow, soo dhawow Nadifa Jaamac. Dharkooda aad u hagaagsatid, ilmahaaga u wada labisatid. Naanaag ilmaheedu diaper ka baxeen nasiib bay leedahay. Ku xaragood ilmahaaga. Naa ilmahaaga ku xaraqooda, ku faan. Naa ninkan guriga aad keenaysa ka keensa ilmahaagu number one inay yihiin. No, no, xalaal caleyk in gabar Soomaaliyeed ilmo ayadoo haysata inta nin keenta, ninku wuxuu taray iska daayo oo ayadii wax kala dhaco, oo ilmaheedii maanta DHL loo raadinayo, oo loo raadinayo child protection, oo loo raadinayo qaaraan, oo ayuuto loo raadinayo, oo reer hebelow la leeyahay. Ilmuhu waa see? Ilmahayga waa reer hebel loo dhihi karaa? Anaaba dhalay. Seebaa ilmahayga waa reer hebel loo dhihi karaa? Seebaa aniga la ii dhihi karaa reer hebel? Naa waa jirkaygii, waa dhacaankaygii, anaa u wallacay, 9 bilood uur ku hayay, la ii soo jarjaray, u dhintay, u hoogay, u ba'ay. Shame on yourself, shame on yourself. Isku xishooda, isku xishooda, bilaa calaykum.
Gabdha idinlama ahaan karno. Bilaa calaykum, gabdha idinlama ahaan karno, idinlama ahaan karno gabdha. Naa naag weligeed baa la furi jiray, naa naag weligeed baa la dayici jiray, naa naag weligeed baa ilmo la dhiban jirtay, naa agoon baa lagu kori jiray, naa rajaa lagu kori jiray, naa musiibadan maanan arki jirin. Maxay tahay ilmahaygii baa la abiyuuso? Maxay tahay ilmahaygi baa la fiirshay? Maxaad ka nooshaa ilmahaaga markii la fiirinayo? Maxaad ka nooshaa? Maxaad ka nooshahay ilmahaaga iyo ninka kan Ilaahay xarigga idinka dhexaysiiyey haddaadan connection u noqon karin? Ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lihi qofka iyo Ilaahay waxa u dhexeeya waa xiriirka islaamnimada, waa shanta diini Islaamka iyo lixda arkaanta baa inoo dhexaysa. Haddaadan intaas sixi karinin, alle intaasay ku imaanaysaa. Tarbiyatul awlaad bay ku imaanaysaa. Waxay ku imaanaysaa dadnimadaada inaad maskaxdaada intaa ka fakertid. Haddaan idhaahdo ninkii abbaayo waa ku jeclo, waa kuu dhimanayaa, dhowr beri intaan wadwado bannaanka dhaadhaadha hab gurigay ku soo siiyo, naa iska daa 16 jire, tayada yartaa iyo 10 jirka waxay leedahay, "What's going on? Who you are? Where you coming from?" Naa su-aalahaas jawaab ma u haysaa? Ilmaha xataa 2da sano jiraan kaa yeelayn inaan aabbahood ahayn keentid. Kan 3 jirkaabaan kaa yeelayn inaan aabbahood ahayn inaad guriga keentid. Kan af hadda ka hor baa waxaa dhacday qisa igu dhacday. Ciyaalkayga aabbahoodoo maqan baa walaalka yimid. Markuu yimid wuu soo galay cunugayga yarka ah, wuxuu jiray 4 years, may astaqfirullah, 6 years uu jiray. Markuu yimid jikadaan galay, biyaan usoo qabtay, cunugayga ordaya ii imaaday. 6 years uu jira yaa, fiiri fiiri, 6 years uu jira. Wuu imaaday, "Amaal, soo dhawow ina hooyo." Wuu imaaday, wuxuu yidhi, "Mom, you and your daughter go to the room." Waa fiiriyey. "Why I'm going to the room?" "I'm serving abti," aa laygu dhaha. Bal fiiri, 6 years old. Adiguna 16 sano jir, waana walaalkay ila dhashay yaa oo guriga nala degan oo maqnaa oo taraag saarnaa. Maxaa imaaday? "Anaa serve garaynaya abtiye, go your room," aa laygu dhahaa. 6 years old, 16 jir ayaad waxaad rabtaa intaan ninaan dhalin rab usoo siisay oo relationship uusan ka dhaxayn oo wadahadal uusan ka dhaxayn oo naxariis aysan ka dhaxayn oo dhayd bannaanka uusan ka dhaxayn baad waxaa rabtaa inaad ku dhaqdid gabadha Soomaaliyeed ee. Marka walaalo, free baa tahay. Nimanka waad shukaansan rabtaa, waad shukaansan kartaa, waa haasaawoon kartaa. Jacayl la'aan ma noqonayso oo kuma lihid cid ha jeclaanin, laakiin jacayl wuu kugu dhacayaaye. Dee jacaylku jacayl akhlaaq leh ha ahaado markaad ilmo leedahay. Jacaylku mid diin ku salaysan ha noqdo markaad ilmo leedahay. Naa ninkan ilmahaaga bar. Maxaad ula cararaysaa, ula dhuumanaysaa? Maxaad ula dhuumanaysaa? Ma qodbasiraa ninku mise ilmahaana qodbasira? Banaanku kugu qabayaa ninku. Soo ninku guriga imaan mayo. Ninku soo awlaad inaad u dhasho ma rabo. Ninku soo ma rabo, ma rabtid inaan life wadaagtaan. Caqligu ha shaqeeya gabdhaha Soomaaliyeed. Reer Minnesotana waxaan leeyahay, gabadhaas walaasheen ah, toddobadaas cunug ha lala badbaadiyo, na ha laga badbaadiyo gabadha. Naagta ilmaha laga badbaadiyo, ay waa waray, waa waray, maya, ha lala badbaadiyo gabadha ilmaha. Ninkan gabadhan ma qabaa? Ma raba inuu furo, soo maahan? Ilmahana wuu abuse gareeya. Adeer, guri soo karayso, kiradaada la baxa. Simple as that. Ninkan wiilkaygu rabin nin banaanku degayaa.
Good.
Ninkan gabadhaydu rabin banaankay degaysaa.
Runta.
Okay.
Maasha Allah.
Adaa connectionka ilmaha hagaajin waaye.
Waa run.
Soo adiguna waa ku naag la'daha.
Maasha Allah.
Because aniga cunugayga iyo gabadhayda, they are everything.
Maasha, waa runta.
Awlaadeyda is everything. It's number one.
Maasha Allah.
Number one. If you don't need them, you kick that out.
Maasha Allah.
Simple as that.
Run.
Abuse iska daaya, you can't look at them, xataa ma fiirin kartid. Iska da abuse iyo suxul buu ku dhuftay iyo TV bu TV. Hell no. Taa shuurin baa ka xigaa. Wallaahi bilaahi, meydkiisaa laga dhex qaadi lahaa guriga. Wallaahi Soomaaliya u gurmadoy waa naag jilicsan oo ayada dhanba bahdilan. See aniga cunugayga nin u dili karaa oo 16 sano jira? See aniga cunugayga nin u taaban karaa anoo nool oo dunida saaran?
Waa Runta.
Waxaas niqniq baan u aqaana, calool jileec iyo ha lagaa sheega iyo la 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 baq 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 baq.
Wallahi intaan toogto oon dilo baan jeel u aadi lahaa. Marka awlaaddu annaga dhex baxdo, wallahi oo bilah oo tallahi, waa gaar aswara gaad baan dhaha, aswara gaad iska daa wax kale. Cunugayga saa u fiiriya ma noolaadeen. But alxamdulilah ma tihid, alxamdulilah ma tihid, laakiin gabadhan jilicsan dee ilma adeerayaalow, Ilaah baa idinku daayay, idinku dhaarshee, Ilaah baa idinku dhaarshee oo Ilaah baa idinku dhaarshee. Gabadhaas ilmaheeda way badbaadsanaysaa, ninkaas way iska ceyrinaysaa.
Insha Allah.
Wuxuu yidhi Mundo been badanaa kulehe Soomaalida, wallaahi been badanaa kulehe, been badanaa tiriya. Balkaalayso ii imow, cunugeyga fiiri, aragti waxa kugu dhacee, been badanaa kulehe.
Geesiya.
You really, really playing around. Not play everything else, not kids. My kids is number one.
Inta.
Okay?
Yes.
Caruurtayda toiletna ma ahan, shoesna ma ahan.
Yes.
Okay? Spoonna ma ahan.
Okay.
Waxay yihiin ma ahan.
Allah yacisig, ku soco.
Aahawa macaanto. Wixii yaqaan baa i yaqaan. Even my kids outside ayagoo jooga ninsaa uma fiirin karo. Never, never. Berigaan singleka ahaana ninaa ay dhihinba, "Baby, see tahay? Alxamdulilah, how's your kids?" Idhihina. Wallahi inaan weligay iyo Allahay one day, second day aanan la hadlin.
Fariid. Fariid faantak.
Because maaluu iisoo socdaa, ilmuhu soo socdaa.
Farxalad. Maasha Allah.
Maxaa ka hadlaysaa?
Yes.
Nothing.
Good mom, maasha Allah.
Nothing.
Maasha Allah.
Wallahi.
Tabaaraka Allah.
Nothing. Naagtu markay single mother tahay oo nin shukaansanayo, you test ninka outside. Naa ninka waxaad ku tijaabisaa banaanka, ku tijaabi banaanka ninka. Ninku markuu ku dhaho, "Xabiibi, see tahay, ma fiican tahay?" waa inuu ku yidhahdaa, "Xabiibi, awlaadeeni ka waran?" Okay, "Xabiibi, awlaadeeni ka waran, seebay tahay caafimaadkiina, xaaladooda, iskuul ma aadeen, balamahooda?"
Faadima Cabdi jazakallah
Waa inaa ninka horta adoon banaanka uusan ku dhihin qabiltuhaa uusan ku dhihin. Okay, waa in ilmahaaga maskaxdooda aad ka shaqaysid. Ilmahaaga maskaxdoodu waa adiga. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina yiri Yaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina yidhi, ilmaha cuntaha siinina, dharna ha u gelinina keli ah, ilmaha dhisa buu idin yidhi maskaxdooda.
Sal Allah alayhi wasalam.
Ween uu ku leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilmaha maskaxdooda dhis, it's not inaad bariis u karisid, dhar u gelisid. Okay?
Yes.
Waa inaa ilmaha bartaa.
Yes.
Waa inaa ilmaha bartaa ilmahaagu siday dadka kale ula dhaqmayaan. Ilmahaaga waa inaa bartaa ayagu siday isku protect garayn lahaayeen.
Waa runta.
Allahu aclam inaad dhimanaysid, inaan noola caawa, inaan noolaanayo, inaan dhimanayo, Allahu aclam.
Yes.
Ilmahayga waa inaan kasii fakeraa haddii Ilaahay iga hor awsado, islaanta aabbahood qaboo loo geynayo say ula dhaqmi lahaayeen. Hooyadu waxay ilmaha uga faa'iidaysaa oo Allah subxaana wa tacaala uu mother inoo ka dhigay oo raxmadda uu inoo siiyo waxaa weeye inaan awlaad fiican soo saarno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la dhalay hooyadii ma nuujinin, Xaliimatu Sacdiyaa nuujisay. Markay soo celisay after ay nuujisay muxuu ahaa?
Sal Allah alayhi wasalam.
Maasha Allah. Asxaabtii fiiriya, war waxaa fiirisaa ambiyadii, war ilmaha xataa waxaad fiirisaan, walaalayaalow, keli ah waxaad fiirisaa gabadha hooyada Soomaaliyeed oo wanaagsan. Waxaad fiirisaa hooyada Soomaaliyeed. Walaalay macaanay, ninka aad keenaysid horta bal iska tijaabi. Ma xuma inaad guursatid. Lix toddoba cunug baan waxaan dhex keenayaa nin aan dhalinin. Bannaankan xabiibi ku soo iri, date baan la aaday, taleefon baan kala sheekaystay, guurkii markuu dhacayaan guriga sharaxay, waan keenay. Ma soconaysa, it's not gonna work.
Tii ka xanaaqaysa iyo tii ku farxaysaba, that's not gonna work.
Walla gabadhan libaaxad
Ma shaqaynayso. That's not gonna work. Haddaad rabtid reerkaagu inuu xasilo oo ninkaas iyo adiga heshiis ini dhex maro oo uu dhaqan idinka dhexeeyo oo long life aad joogtaan, ilmahaagan iyo ninkan intiina ninkan isguursan ilmaha bar. Ilmihii markaa ninkii bartid oo ay wada sheekaystaan, dee 16 years old, he knows inuu ninkan la heshiin dooniyo in kale. Okay, hooyo, ninkan baan keenayaa, how's that? Hadduu ku dhaho, "Hooyo, that's fine, cool, he's a homeboy," yeah, haddii lagu dhaho suulkaa u taagan, ninkii keen. Adoo ninkii keentayna haddana waxaad xasuusataa awlaad baad haysataa. Meeshu waa qurbe, ha isdhiganin, ha isdhiganin. Awlaadaada ku badnow, awlaadaada ku filnow. Ninkaa nin diin lo, akhlaaq lo, edab le hadduu yaa adkeensato, ilmahaagu jecel yihiin, ku ilaalso. Na toddoba cunug baan leeyahay, nin baan soo guursanayaa. Ninka babysitter uma imaan guriga. Ninku hadduu rabo inuu ilmahan hayo, naagtiisii buu la soo joogi lahaa.
Alla run badan.
Hello, maskaxda ha shaqayso.
Alla run badan.
Ninku hadduu rabo ilmahan inuu hayo, naagtiisii buu la soo joogi lahaa.
Alla run badan.
Ayaduu xodxodan lahaa. Hadday xataa ceyrisay, sanad iyo bil iyo waxbuu inta ka maqnaado dib u shukaansado buu baryi lahaa, garkuu qaban lahaa.
Alla caqli badana gabadha.
Nimanka Soomaaliyeed ilmaha way dhalaan, wayna ka dhaqaaqaan. Anaa nii sheegaya.
Maasha Allah.
Tuu ilmaha uga soo taguu ka soo dayacay, don't think inuu ilmahaaga hagaajinayo.
Yaa runta, yes.
Nimanka Soomaaliyeed, they don't call themselves single fathers.
Wallahi beenteed maaha wallahi gabadha.
Fiiriya. Waa nintaa u xiran yahay, waa mid truck wadaya, waa mid taxi wada. Kuwa hilibka qalaaba ugu daranba, faanka dhiig bayna saafaraha ugula jiraan. Naamindiyayaan la idinku ilaawin oo ilmaha la idinka laynin oo ilmaha la idinka dilin oo ilmaha la idinka fuulin. Ee bal horta idinku dhaqankiina hagaajiya. Ilaahay miyayna ka baqaynin? Single fathers kuma yeerayo. Shan buu kaga soo tegay tii kale ama afar buu kaga soo tegay. Incomekiisuu qarinayaa, tagsiiluu noqday, yaan child support lagaa gurin. Adigana wuxuu guriga kuugu soo seexda inaad canjeelo kulul iyo baal kulul iyo guri carfoon iyo cunto free ah uu kaa helo. Do you think inuu asxaan kaaga soo tegayo? No. Wallaaha oo bilaaha oo tallaaha, haddaan kuugu dhaaranayaa, nin naagtiisa soo furay oo ka soo tegay oo naag ilmale guursaday inuusan jacayl u guursan, asxaan u guursan, interest u guursaday.
Allah.
Laakiin be aware, gabadha sharafta leh ee qiimaha leh ee ilmaheeda dignitygooda ka fakaraysaa waxay ka fakaraysaa ninka naag buu ka soo tegay, aduu kuu yimid, ilmahaaga babysitter maad uga dhigi aga intaad tagtid oo baxdid, yaa intuu baxo muu jacaylkeer furto.
Wallahi runteedu.
Yaa.
Wallahi waa runtii.
Waxaan aqaanaa niman hilibka qala oo gabdhahoodii furay oo ilmahoodii dayacay oo xitay maxkamad inta lala tegay qaarkood yidhaahdeen $20 baan siinaynaa bishii, $50 baan siinaynaa ay yidhaahdeen. Oo waxaan aqaanaa gabdhaha gabdhaha ugu qiimaha badan xabadka u tumo, been u sheega, ninkaas ma taqaanaa hebley hee hee. Hadda waa nin laga yaabo Ilaahay xaalkiisa og yahay. Waa fiiriyaa anu dadka iskuma dira, mana caayo, mana aflagaadeeyo, laakiin runtaa sheega. Waa fiiriyaa caloosha, waxaan ka ilaalaa fa nacuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi way jecel yahay. Haa, ma aragti lacagtaas ii soo tuura, kaash abu intaa igu soo dira, kanuu ii soo dira. War hoy, waxuu yidhi awowgay, Ilaah kuu naxariisa, maxaa Bootaan awoowa buu yidhi hadda ka hor maruu gabdhaha la dardaarmayay, indha munaafiq ilma kama dhammaate eh, iska ilaalsha. Ninka ooya ee calaacalka badan ee quuqda badan, waa ka jecla biyahan kaa dhexarka oo yidhaahda, waa been. Gabadha ku tiraahda biyahan kaa dhexarka waa ku waa been. Waa dhaldhalaalka Jabaanka, dhag ha u dhigi.
War gabadhan run badan.
Runtaan idin sheegaya. Aniga been la iguma yimaado, runtaa la igu yimaadaa. Okay adeer, marka hadday biyaha kaa dhex aragtay, ya biyaha hadday kaa dhex aragtay, waxba kama jiraan. Wiilka hadduu biyaha kaa dhex arkay, waxba kama dhex jiraan. Ee walaalay macaanto, ilmahaan ma korsannaa? Awlaadaan ma korsannaa? Awlaadda ma xafidanaa? Awlaadda ma haysanaa? War awlaadda.
Ma haysanaa awlaadda? Ma haysanaa? Yaa awlaadda ma haysanaa? Anigu gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, ilma adeerayaalo oo gabdhaha Soomaaliyeedow oo hooyooyinow oo eedooyinow oo ilma adeerow oo dhiiggaygiyow oo gabdhaan isla nahay, waxa keliya iniin waaninaya waxay tahay: walaalay, ninkeen ma xuma. Walaalay, nin guursa ma xuma. Walaalay, ninka aad guursanaysid kabihiisa fiiri, oo kabihiisa fiiri markaan ku leeyahay, waxaa la yidhi qofka aad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriyaaye. Waxaad fiirisaa ninka kan awlaadaada see ku noqon doonaa. Naaha waa la soo kaxeeyaa ninka, waa la balamiyaa, ilmihii asagaa la wada kaxeeyaa, playground baa la geeyaa. Ilmihii waxaa doontaan sameeya, waa sameeyeenba, waa ciyaarayaan. Ninkaa dulqaadkiisa fiiri. Naashaneeme aado Twitter intaad movie soo ballansatid, adiga ilmahaaga movie isla aada. Qayb xagga ka dhig, qayb xagga ka dhig, qayb xagga ka dhig. Haddiiba Ilaahay seven kids ku siiyey, eight kids, naa waxaan ku idhi safar isla aada. Waxaad tiraahdaa, "Niyowna keen, banaankaasaan ku dalxiisaynaa, bal ilmaha kaala ila kaxee." Naa leegaga eed oo doon intaa ilmaha ku gurtid, doon intaa ku gurtid, ilmaha intaa doon ku gurtid, yaa oo doon ka buuxisid, dheh inawad. Naa ninka hadduu bannaanka asagoo kaa jooga ilmahaagii karhasado oo ilmahaagii dhigsado, yaa haa, ilmahaagii dhibsado oo ilmahaagii bahalkiyeysto oo ilmahaagii karaahsado oo ilmihii ay isnacaan, adeeray, meeshaas ninkaa faayarkiisa ku sii. Mid ii soo socda meeshaan kuma jire Facebook. Anuu ninka ma rabe, Ilaahay igama siiyo, imana keenay nin Facebook ku jire. Amaale iga dahay faarfaarina qalbasaarta balaan hagaagsada. Walaayada xijaabkaygii baan caaw hurdaan isku diyaariyay, xijaab iyo balaan geli karaa. Gabadhaasaan ka xumaaday. Ilma adeerayaalo, marka ilma adeerayaalo, qoodhiin iyo xeradiin.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi naag movie tagaysa Ilaahay iima geeyo. Adeer, waa testament, testament weeye. Awlaaddaa la ogaanayaa. I mean, America, ilma America, ilmaha yaryarkaa waxay jecel yihiin playground inay aadaan, inay cinema aadaan, inay doonyo soo fuulaan, meelaha badaha aadaan iyo xeebaha, inay haddii la kuu roon yahay ay aadaan, maxaa la dhahaa, mallasha ay aadaan, soo shopping garaystaan. Ilmaha waxay jecel yihiin banooni inay dheelaan. Ilmaha waxay jecel yihiin, haddii la kuu roon yahay, inay basketball aadaan, inay soccer aadaan, inay swimming pool aadaan, inay ilmuhu baxaan oo orod aadaan oo running garaan. Waxaa laga yaabaa inay aadaan kuwii, maxay ahaay, la dhihi jiray Girl Scout, kuwa cookieska gada, wax gada, waxaasoo dhan oo activity ah. Adiga asaguba isla aada, israaca. Banaanku kaa joogaa, kuma qaba ninkii. Keli lama jeed. Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi haddaad saddex ku noqo, haddaad guri laba keligii ku wada jirtaan, hal baa idin saddexeeyo shaydaankaa, halkaas najaasa idinka raaci karta, wax kastaa dhici kara. Laakiin markaad ilmahaagii intaad kaxaysid, ninkii saaxiib kala dhigtid, oo aad aragtid ilmahaaga inaad ku halayn kartid ninka kan, ninkaasi noloshaadii buu hantay, ninkaasi noloshaadii ayuu hantay. Waa nin karmeed, waa nin aad soo galogelin kartid, waa nin wax ku tari kara. Laakiin haddaad ninkii bannaanka kula soo cashaysid, taleefon ka shukaansatid, keligaa bannaanka ula baxdid, keligaa mallasha ku aadaan, keligaa leegaga inta fadhiisataan, saa u fadhiisataan, isheekaysataan, "Baby, maskaxdan kaa arka, waa ku caashaqa," ha ha istiraahdan, xabadka la isgeliyo, oo beri ka maalin intaa keentid, ya aad keligaa intaad keentid ninkii aad guriga keentid, 16 jirka ugu weyne, iska daa kuwa yaryar, wuxuu ku leeyahay, "Hey, who are you? Who are you?" Adeerkaa baan aha. What you mean, my adeer? Ciyaal America. What you mean, my adeer? I'm your step dad. Okay, my stepfather? No.
Laa gabadhaa run ka hadashay.
I don't know you. So then you go.
Sariirtii hooyadiisaa seexata. What are you doing here? This is my father bed. What are you doing? Get out from my house. Haye, ka xaaxaabi hadda waayahe. Kahe xaaxaabi, ka xaaxaabi, ka xaaxaabi. Number one, adaa isbahdilay. Number two, ilmahaaga baa bahdishay. Number three, meesha future kuma yaalo, futurekaaga baa burburisay. Number four, trustiga ilmahaaga iyo adiga waa kala dhammaadeen. Halkaasaa ilmihii waxaa ka bilaabanaya drama, inay qalbi jabaan, iskuulkii ka niyad jabaan, dugsigii ka niyad jabaan, hooyadood ka niyad jabaan, noloshoodii ka niyad jabaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, taariikhdoodii dhanba ay mugdi gasho. Okay, waxaasoo dhan yaa u sabab ah? Adiga. Maxaad ugu sabab tahay? Tan kamaada shaqaysiin, this one kamaada fekerin, this brain kama aadan fekerin, kama aada hee fekerin. Maxaa yeelay, nin baad soo guursatay, ilmaad leedahay. Awlaadaadii first time ay arkaan ninkana sariirtaada seexanaya, they will shock, they will ask you many questions. Laakiin haddaad ninkii bartid ilmihii oo ay is yaqaanaan ya oo ay ka dhaadhacsiisid, they are happy. Ilmahaaga marka, walaalayaalow, waan ka baxayaa arune. Walaalayaalow, ilmahaagii niyaddan waa dhalo, dhaladuna waxaa weeye. Aruna, maxaad rabtaa? Ma inaad soo qabsataa rabta? Waaba yaabe, sorry, laakiin caawa cid u furnaa ma laha. Naa midkaan Maxamed Axmed ugu qorantaa abuserka ayaa naga ceshta. War adiguna ma kuwa child abuseka ku jiraa ku jirta oo gabdhaha ka waaninaya? Marka walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeedow, sida aynu isku dhaanno, dib aynu isugu noqonno, dib hee aynu isugu noqonno, aynu xisaabtanno, aynu fakarno, aynu fakarno. Cabdikariin Macali, soo dhawo walaale.
Suga gabadha, internetka yara daciif noqday, aan ku celiyo.
Ilmaheenna aan badbaadino. Reer Minnesota, marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, caawa waxaa inay hor taalla laba dooro, laba daran mid dooro, laba daran mid dooro ayaa reer Minnesota ina hor taalla. Labada daran waxay tahay inaa ilmihii gaala qaadato iyo inaa ilmihii hooyadood ku badbaadisaan. Labadaasaa ina hor taalla. Okay, waa kuu jeedaa Naciimo Cabdiqaadir, iska support garee ragga caawa, waa runta loo sheegayaa. Okay, labadaas, gabadhaas iyo ilmaheeda in la isku badbaadiyo. Saki soo dhawow, abwaan Saki soo dhawow, eedaleelo Carab soo dhawow adigana. Labadaas mid dooro baa in hortaalla reer Minnesota. Gabadhaas toddobada cunug haysata, ninku waa soo guursaday. Dawayaan u jeeday ninkaa ilmihii abuse gareeyaa la leeyahay, ilmahana DHS taa lagu dacweynaya iyo child protection. I don't see the reason. Ninkan waa imaaday, maadaama ninkan uu imaaday, ilmahan uu abuse gareeyay, guriga ilmaha iskale u karaysan yihiin. Hooyadii uu soo guursado uu qabaa joogtaa, asagaa bixi kara. Hooyadii ilmaheediina waa la isla badbaadin karaa. Laakiin inaa ilmaha hooyada gacanteeda ka saartaan oo gaalo u dhiibtaan, reer Minnesota, berri GoFundMe intaa furtaan, hana soo wicininoo ha dhihinina maamadan ha loo gurmado. Okay, Toddobada cunug haysta, ee lixlixda cunug haysta, ee shashanta cunug haysta, ee toban tobanka cunug haysta, oo walaalayaalow nimankooda cayrinayow, ilmaha u daneeya.
Runtii.
Wallaahi nin Soomaaliyeed Ilaahay mid uu liibaanay oo barwaaqo siiyey oo aakhiriya adduunba Ilaahay liibaanay ma ahane, nin ilmo uu dhalay u dulqaadanaya ma jiro. No, nin ilmo uu dhalay u dulqaadanayaa ma jiro. Markaan leeyahay ilmo uu dhalo, waa stepfatherka ya, because salaad kama jebiyaan, salaad kama jebiyaan. Wuxuu dhalay dhib la'aan, maxaa yeelay hooyadiis baa Ilaahay u xalaaleeyay. Marka dhibka imaadaa waxay tahay step fatherkii dhib baa laga taagan yahay. Ilmihiisi uu kasoo tagay wuu dayacay. Ilmihii uu dayacay, midii ilmaha haysato uu u yimid, inkaarta ilmihiisii baa ku dhacaysa. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed baa waxaa laga rabaa naa markaad nin ilmala guursatay oo ilmihiisii kasoo tegay, walaalay, ilmahaaga iyo ninka ka relationshipkoodana sax, ilmihii uu kasoo tegayna cuqubadooda iska dug. Oo hadduu ninkaan nin xun yahay, ilmihiisii yaryarka ahaa cuqubadoodii adigu iska duw. Adaa stepmother waxaad samaysaa ninkan shilinka uu soo shaqeeyo, war ilmahaaga wax ka sii dhe, maxaa yeelay kuwaa dhashayna waa kaaga daba imaanaya. Tan kale aan ku waaninayaa waxay tahay, waanadaydu labay kale ahayd. Mid waxaa weeye, walaalay, hayso, ama loser ha kuu ahaado, ama khamarji ha kuu ahaado, ama ha soo dhaxo, afar baa Ilaahay u baneeya, hadduu doono ha soo guursado. Naa ilmahaas aabe keliya ay leeyihiin baa million million dollars oo lagu siiyo uga qiimo dollars oo lagu siiyo aabbahaas ay leeyihiin baa uga khayr badana. Hayso. Haddaadan haysan karin, soo ma ahan, walaalay macaanay, ilmahan mas-uul baa kaa saaran. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dumarka, Nebi Maxamed xadiisul qudsiga uu ka wariyey baa wuxuu ahaa, dumarku waa raaciyooyin, guryahooday raaciyo ka yihiin, ilmahooday raacye ka yihiin, gurigooday raacyo ka yihiin, naftooda raacyo ka yihiin, ninkoodayna raacyo ka yihiin. Ninkii haddaa saartay raacyadii ilmaha kan yaryarka ah gud na ilmahaaga diinta bar. Okay, ilmahaagii diinta bar, ilmahaagii qalbigooda nuuri, ilmahaagii marka ay kuu gaaraan wax xun iyo waxsan inay kuu kala bartaan. Dumar baad tahay, dareen baad leedahay, waad guursan. Ninka aad guursanaysa saaxiib ilmaha uga dhig, ilmaha saaxiib uga dhig. Dhib badan ma imaanaayo, dhibaato badan ma imaanayso, iscay badan ma imaanaayo, guurkii dambe ma burburaayo. Ilmahaagi nolol bay ku noolaanayaan, raaxay ku noolaanayaan. Allahuma inna as'aluka ridaaka fi ljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar.
Aamiin.
Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit qalbana calaa diinika alislaam.
Aamiin.
War walaalayaalow, aynu dib isugu laabanno. War waxa dhiban waa hooyo. Waxaa ilmaha la kufsanayaa, gabadha la kufsanaya hooyaa dhashay. Tan la furayo waa hooyo. Kan wax furayo waa hooyadaa, oo waa walaasha, oo waa ayeyda, oo waa sodohdaa, oo waa tii ku dhashay. Walaalayaalow, wax waa la furo. Allah subxaana wa tacaala baa furitaanka baneeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa guurka baneeyey. Labadan qof hadday isfahmi waayaan inay isfuraan, Ilaahay baa jideeyey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddiina dayaca idima dhihinin. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddiina ka baxa idima dhihinin. Ilmahan xaq baa kaa saaran, wiilka Soomaaliyeedow, gabadha Soomaaliyeedey, adna ilmahan xaq baa kaa saaran. Xaqii ilmaha kan uu idinku lahaa, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay, 15 naagood haddaad guursatid, wiilow, inayna kala go'aynin ilmahaaga hooyadood.
Waa run.
Gabaray, haddaad 15 nin guursatid, wallaahaadan aabbahood kala go'aynin.
Waa runta.
War xiriirka waalidku hadduu fiican yahay, xiriirka ilmuhuna waa fiicnaadaa. Na ilmahaaga haddaa rabtid inuu siciid kuu noqdo, waalidkood ha kula hadlin hortooda. Ilmahaaga haddaa rabtid baari inay kuu noqdaan, akhlaaqdooda hagaaji. Walaalayaalow, qurbaynu joognaa, waynu dhimanay, ma noolin. Inta aan hadlaynin ee hoos u ooyaysaa badan, inta gabar waalatay oo isdishaa badan.
Inta webi isku riday baa badan, inta nafteeda isku qoonsataa badan, inta daawo la nool baa badan, inta depression hayaa badan. Waraggiyow, waraggiyow, maa Ilaahay laga cabsado? Kii maanta gabadha ay kala tagaan taraag buu inta fuulo buu nin jeegga wuxuu leeyahay, "Warniyow, akoonkaaga ha iigu dhaco, dawladdu ii arkin." Taxi buu fuulayaa, incomekiisuu qarinayaa.
Alla, maxay ku sheeg Alla.
War miyaynan Islaam ahayn oo Allah idin abuuran oo Ilaahay subxaana wa tacaala idinla xisaabtamaynin? Miyaan maalinta yoomilqiyaamo ee la qaaqaawan yahay ee buuriqabka la yahay ee kadeedku yaallo oo maradaadu hadlayso oo dhegtaadu hadlayso oo gacantaadu hadlayso oo bugcad kastoo aad ka istaagtid adduunkan ay kula hadli doonto, miyaadan ka baqaynin? Gabdhuhu waa dayacan yihiin, kufsi bay ku dayacan yihiin, afduub bay ku dayacan yihiin, furitaan bay ku dayacan yihiin, ilmihii bay ku dayacan yihiin, ilmi gabdhihii Soomaaliyeed.
Sida wax yar. Raalliga ahaada, internetka xun. Sida raalli ahaada wax yar yaa. Aad baan idiin salaamay, wax yar raalli ahaada. Wax yar raalli iga ahaada. Sida wax yar raalli ahaada. Okay, internetka yara xun, raalli ahaada. One second, one second, internetka iga yara xun. Gabadhaani run bay ka hadashay. Ilaahay khayr fara badan ha siiyo, Ilaahayna ha barakeeyo. Waxay ka hadashoo dhan waa run. Arrintaas Axmed Gare dhibaatada uu ku hayo ciyaalkaas uu hooyadood qabo waa run. Gobolka Minnesota ay degan tahay baan filayaa gabadhan. Gabadhan talooyin fiican bay bixisay. Marka walaalaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, waa in aad dhegaysataan talooyinka gabadhan, because wax badan baad ka faa'iidaysaan. Okay, waan ku noqonayaa. Internetkii baa wareegaya. Raalliga ahaadayaa.
Subxaanahu wa tacaala maalintaad gabadhaa tiri qabiltuhaa, ee mas-uuliyaddii Ilaahay kaa saaray inay kaa saaran tahay. Kaaga darane, gabar kasta Facebookanay ka oynaysaa, waxay leedahay, "Nin baa i guursadaya, lix cunug waxaa laga yaabaa xataa meherkii uu ku mehersaday inuusan siinin, meherkii uu ku mehersaday, hameenkuu mehersaday, meherkuu ku mehersaday xataa inuusan siinin, yaa inuusan siin baa laga yaabaa. War miyaynan ogeyn xaquuqda dumarku idinku leeyahay? Ya Ilaah baa idinku dhaarshay, miyaynan ogeyn xaquuqda dumarku idinku leeyahay? Rag wanaagsan waa jiraan, rag qaymalo waa jiraan, rag gabdhaha xaqooda ka soo baxa waa jiraan.
Rag gabdhaha markay kala tagaan ilmahooda sharaf kula korsadaana waa jiraan. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba, inta kala tageen ceebtooda bannaanka aysan oolin oo ilmahooda wada korsada, wax kastoo ay isku qabaanna ayago calooshooda ku haysta. Aad baan uga mahad celinayaa. War dhaqankii baan ka tagna, war hiddihii baan ka tagna, war diintii baan ka tagna, war akhlaaqdii baan ka tagna. Caawa sariirta labadii wada seexataa Facebook bay taal, labadii musqul iskala gashaa Facebook bay taal, labadii isshumisaa Facebook bay taal, labadii dhexda isku dhegtaa Facebook bay taal. Tii 2 wiig oo uur ah leh waxay leedahay uur baan leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Alla, maxay run sheegtay!
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo tii gabdhaha la ogaan jiray ilaa calooshooda bannaanka timaado. Walaalayaalow, sidaan Soomaaliyey, sidaan wila gabdhaha Soomaaliyeedow, sidaan sharaf inooma ahan, sidaan sharaf inooma ahan, sidaan sharaf inooma ahan. Haddii raggeennu god ina ku wada guray oo bannaan inoo ka dhaqaaqay, innagaa waxaa layna ka rabaa dhexda inaan xiranno. Waxay ku leedahay 2 biilo, 2 wiig oo uuray leedahay. Waaba 2 wiig iska daa, saddex. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag baa shaqada inta iigu timid meesha farmashiiga waxay igu tiri, "Abaayo, baasha baalka lagu uurka lagu tastagareeyaan rabaa." Saan ku idhi, "Yaa hadda anigu reer Mudug baanaa, waxaan ka imid meel afka la qabsado, xataa gabadha uurka leh aysan dhihi karin uur baa leeyaha, oo ceeb ay ka tahan ka imid." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa isku yaxyaxay. Markaasaan ku idhi, "Okay." Waan geeyey meesha sida loo isticmaalayaan u sheegay wixii. Markaasaan waxaan ku idhi, "Maxaa dhibkaasoo dhan ku geliya baa? Ma iska sugtido inta caloosha banaanka imaanayso?" Oo igu qasasho, "Maya, haddaan rabaa inaa ogaado." Waaba naaga raadinaya in la xoqdo, credit card bay ka xoqonayaanba. Nimanka waxay raadinayaanba calooshaan inay ilmo galaan, haysan mayaan misana ilmihii. Waxaad maqlaysaa gaalaa qaadatay, way tuurtay, ninkii waa kala tageen. Walaalayaalow, macaanayaalow, xataa at least waxaad keentaan caqli. Ninkan guurso, keen one year, 6 bilood ilmaha u dhalin, protection isticmaal, ha u dhalin ilmo. Ogow qofkan horta inuu wax kugu soo siyaadin karo, life kugu soo siyaadin karo, laakiin qof asaga waa wax kaala dhacayo. War adduunkan waxa weeye, qofkan muxuu kugu soo siyaadin karaa? Qofkan muxuu kugu soo siyaadin karaa? Markaad awlaad leedahana kaba sii daran. Ya markaad awlaad leedahana kaba sii daran. Hadalkaa idinku badiyey. Wallaahi waxaan la seexan waayey gabadhaas. Qof kasta oo Minnesota joogo oo reer Minnesota ah, gabadhii xerta shiiqu ka hadlayay way gabadhan ka hadlayo. Please, gabadhaas gacan hala siiyo. Ilmahaas gaalayay qaadanin, ha la badbaadiyo. Ilmahaas ha la badbaadiyo, gaalayaan loo dhiibin. Ninkii oo la yiri wuu abusayana, Allahu aclam. Maalinta yoomalqiyaamo la iima soo taago. Afkiisana kama maqal, gabadha afkeedana kama maqal, laakiin waxay soo jiidatay gabdha inta soo qabsada. Waxay uma DHS kuma fanba fan miya? Yaa rabbi, DHS ka waxaa la leeyahay ma fanba? Ma waxa lagu farxaa? Fa nacuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahow aanan ku farxin gabar Soomaaliyeed oo kiis waakar daba taagan yahay. Ilaahow aanan ku farxin, ilaahow aanan ku farxin. War naaga gaalaabaa waxaa u yaalla $5,000 say adoption ku helaan. Every single ilmay dhali waayeen, awlaad baa Ilaahay siin waaye, $5,000 baa u taalla. Okay, adoption bay wada raadinayaan. Maxaad ku helaysaa ilmo yar oo Muslim ah oo ina adeertaa dhashay ama walaashaa dhashay ama ehelkaa leh? Soomaali waa wada ehel, waa isku hooyo iyo isku aabe. Soomaali meel ma kala jiraan. Waxaa la eylaha igu waraysan bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Maahmaaha waa sheegtaa Soomaalidu, laakiin been ma maahmaahdo. Been waa sheegtaa, been ma maahmaahdo. Maanta haddaan ku waray intiina meesha ku jirto qof aan iswaraysana, waxaa laga yaabaa awowgay, awowgiis, awowgiisa kale inaa wax isku noqotaan, meel una ayga soo gashay. Marka ilmahaas yararkaa hala badbaadiyo, Ilaahayna ha loo laabto. Guryahan wada dumaya iyo nimankan toddoba toddobada ilmaha iyo sideed sideedda ilmaha inta dhaleen ka wada cararayo, War ilmahaaga wuxuu rabaa barafka wax ka xeeqa. War wax gaariga u kululeeyuu rabaa. War ilmahaaga wax dugsiga geeyuu rabaa. War ilmaha wax iskuulka geeyuu rabaa. War naagtan haddaad la heshiin weysa, awoowayaasheen ayagoo qabaalka isla dhacayaan oo isku gaajoonayaan oo baadiyo wada xamaalayaan bay nagu dhali jireen. War ilmihiina u dulqaata. Waa nimankiinaan aad moodid wada abeese cagalayda ee ilmahooda inta ka wada cararaan oo ka wada guurguurtaan sidii goodkii guri kale oo islaameed oo nin kale ka tagay huluulanaya. War ilmihiina haysta oo ilmihiina ceshta, oo haddaad xataa gabadhii kala tagtaan, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, walaalahay waa ka mid, ilma adeerayaalo oo walaalayaalo, gabadhaas haddaad kala tagteen islaameed oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa isugu kindaray, ilmaha la korsada, awlaadda la korsada. Awlaadan waxay u baahan tahay badbaado. War annagu haddaan qurbo joognahay, badbaadada waxaan u baahannahay badbaado qaran oo jaayilkaaba u baahannaha, badbaado qaran oo familiyadiia u baahannaha. Naaga saa u wada lalaya oo wiilashii credit card ka xoqanaya oo raba ilmo ay taxi ku xaraystaan, iyo niman saa u wada lalaya oo ilmahoodii ka cararaya oo kabaha cagta ku sita baanu aragnaa. Wax kale ma aragno. Waxaan hiddihii waa dhumay, dhaqankii waa dhumay, dhaqankii waa laga tegay. Walaalayaalow, aynu isku samirno, ilmahana ha la isla wada haysto.
Hadal wanaagsan.
Amaalay, raaxada hadda maxaa ka dambeeya? Raqraq badan baa ka dambaysiyo, child support iyo income qari iyo hoog iyo ba iyo islaan single mother oo furgaduud laga raadsada hal raadiyaa ka dhaxaysa. In adeeray macaane, waad ogtahay jabka Maraykan yaale. In adeeray, jabka waa ogtahay. Ragga ha jabinin. In adeeray, ragga u dig. Anu waa inii diga, waa ini jeclahay. Soomaali waa jeclahay, giddigood waa idin wada jeclaa. Wallaahi qabiil ma kala jecli, cid kale ma kala jecli. Soomaali Soomaali bay ii tahay. Waxaan jeclahay inaan xabadda xanjadaa kala goosano, familiyadu inay badbaadaanna waa jeclaha. Marka ilma adeerayaalow, raaxadan badan waxaa ka dambeeya raqraq badan, kala carar badan, incomekii oo la qariyo, ilmihii oo la isku naco, ilmihii oo la isku ceyrsado, ilmihii oo niyadda laga dilo, ilmihii oo iskuul la-aan ku dhacdo, ilmihii oo dugsi la-aan ku dhacdo, ilmihii oo akhlaaqdii ka dhuma, ilmihii oo alcohol cabba, ilmihii oo daraaga gada, ilmihii oo balaagaasoo kale isku mareeya. Waa inay ilmahaagu yihiin Soomaali British. Waa inay yihiin ilmahaagu, waa inaysan mentalitygooda aysan soo gelinin inay yihiin homelesska banaanka daadsan oo kale. Waa inay ilmahaagu yihiin dun. Ilmahaagu waa inay ku fekeraan maanta White Houseka madaxweyne inay ka noqon karaan. War ilmaha maskaxdiisa dhista. Ilmihiinu maanta inay wax noqon karaan ku fekera, ka shaqee. Ilmahaagu waxay noqon lahaayeen beri, adigu maanta ka shaqee. Ilma aan la maal gashan oo maskaxdooda laga shaqaynin, hiil waarid kama heshin. Waa idinla dardaarmaya. Wallaahi ilma aadan maal gashan oo maskaxdooda ka shaqaynin, maalgashi lacag ma aha. War lacag waa la helaa. Intaan tagaan soo shaqayn karaa, 8 hours inta soo shaqaysto baan weegii 500, $1,000 lacaga qaadan karaa, halkaasaan saa u seexan karaa. Lacag waa la helaa. War awlaadu waa dheeman. War waa gift Ilaahay idin siiyey. Walaalay, naftiba amaa la ii keena. Qaar waxay leeyihiin Saadaad u egtaa, qaar waxay leeyihiin Nimco Joker baa u egtaa. Mar dhow Nimco Joker iyo anaaba DNA isku dirayno. Warme Facebook, YouTube annagaaba isku camiri doono. Naftiba ii keeneen. Hadda DNA inaan raadiyo weeye. Ya astaqfirullah. Ilma adeerayaalow, marka awlaadu waa dheeman, waa ubax Ilaahay ina siiyey, waa ubax Ilaahay ina ka beeray, waa maskaxdeennii oo mirartay. Walaalayaalow, awlaadu waa dheeman. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay qof uu u arxamay oo u naxariistay oo uu liibaanay ayaa awlaad hela. War waxaa laga yaabaa inaad hal dhashid oo Ilaahay dib dambe kuu siin. Waxaa laga yaabaa laba inaad dhashid, Ilaahay dib kuu siin. Waxaa laga yaabaa 10 inaad dhashay, Ilaahay dib kuu siin. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuusaba ku siino. Saad u raadinaysid, ninba nin ugu dhiibaysaa, leedahay ninkaan ilmahan ka waaya intaasuu ii qabay, mid kale hab hab hab. Waxaa laga yaabaa 30 nin inaa isku martid adoo ilmo raadinaya. Ninka waxaa laga yaabaa inuu isku maro 30 naagood isagoo ilmo raadinaya. Walaalayaalo, awlaadda aynu haysano iyana ku ciyaari. Ilaah baa idinku dhaarshay, awlaadda iyana ku ciyaarin. War awlaadda iyana ku ciyaarin. War awlaaddu waa dhooma.
Awlaaddu waa dheeman Ilaahay ina siiyey, waa ubax Ilaahay ina ka beeray, aynu u duceyno. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salaad kastoo aad tukataan u duceeya awlaadiina, sujuudda ugu duceeya, salaatuleylka ugu duceeya, faralka ugu duceeya, sunnaha ugu duceeya. War ilmahan wuxuu noqon lahaa hameenku 120 hameen caloosha hooyada ku jiray baa la qora. Kan caasiga aad aragtay caloosha hooyadiis baa loo soo qora. Kan siciidka caloosha shiqi iyo siciid baa la yidhi, shiqiyan oo siciidan baa la yidhi. Ilaahay wuxuu ku qoraa maktuuban, waa laba qorayba. Ya waa in maxaa la dhahaa, ma ku fahmin amaa la iga daa qojo qojaynta dee. Ilaahay subxaana wa tacaala hameenkay 120 hameyn ahaayeen, 120 hameyn ay calooshaada ku ahaayeen ayuu shiqi iyo siciid wuxuu ahaaba kuu qora Ilaahay. Okay, walaalayaalow, marka ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey aynu u ducayno, Ilaahay ka barino inuu noo caafiyo, Ilaahay inuu siciid nooga dhigo ka barino, Ilaahay inuu noo karaameeyo aan ka barino, Ilaahay inuu noo wanaagsanaado ka barino. Hadday xanuunsan yihiin Ilaahay inuu noo caafiyo aan ka barino. Haddaynan awlaad haysan Ilaahay inuu na siiyo aynu barino. Walaalayaalow, Soomaaliya, Soomaaliya, waa inaan ka shaqaynaa seere dadku ay ku nabad galaan, awlaadeennana aan ku dhawaysanaa. Awlaadeenna sidee ku korsanaa? War awlaadda ducay rabtaa, war awlaadda korin bay rabtaa, war awlaadda u dhibrin bay rabtaa, war awlaaddu nasreexay rabtaa, war awlaaddu naxariis bay rabtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa carafaadoo halkaasaan ku idhi, halkaas markay kuu soo dacwoonayso 15 jir Kismaayo dhex joogta maa gursatid, maxaa ku haya? Waaba nimankaa ka hadlay gabdhaha waxaa u wacyigelinayaba waa saas. Naa nin Afrika jooga ha soo guursan. Wacdalaa nin naag ilma leh uusan kugu rabinin ilmehe, wuxuu kugu rabaa interest. Mid Maraykan joogo ilmihiisa ka tagana ha soo guursanin, gurigu kulul iyo cunto kulul iyo baal kulul buu kaa raadinayaa oo free ah. Yaa okay, ninku hadduu single father yaho ilmo wato soo xaraysa ilmahana la koray, in adeerkayga iyo kaagaa isku darsanayna ay soo baxdheh. Okay, single father hadduusan ahayn oo ada iska weynaado xoogaa aad dhaqan karto ku dhaqan karana, waxaad tirahdaa come on baby, laakiin ilmaha bar marka hore, bar ilmaha. Number one, ninka waa inay ilmahaagu yeelaan. Ilmahaagu ninaysan yeelin ha ku degdegin. Waa haddaad ilmo leedahay, qaado waanadayda, haddaadan qaadanayninna u sii dir. Indhahaygaas sheeko sheeko sheeko. War indhaha waxaa weyn layrkaana kor iga haayano, maxaa indhahayga ka muuqda caawa? Layrka kor iga haaya, ma fahanteen? Markaasaa dhaadasa ilmahayga indhahayga caadi maaha. Naga daaya yaakha ciyaarta. Waraa waa idinka tagayaa, waxaa idin leeyahay cafi aliya masaabax akhriya adduun. Qof kastoo i dhibsaday, yaa qof kastoo i dhibsaday ha iska kee cafiyo. Single fathero badan baa halkan ku jiro, single fathero badan oo halkan waxaa ku deeqow iga daa ciyaarta dee, please, waan ku baryayaa oo kusoo qabanaa markaa live-ka ka baxa, iga dhaaf ciyaarta. Single fathero badan baa halkan ku jiro oo waxay leeyihiin inkaar alla kugu rid Khatro, maxaa noogu haysaa single father? Sharab bay leeyihiin. Warooy, anigu single mother haddaa aadna single father baa tahay. Xuseen, indhahayga waxa ma qabaana idaayayaa, ma fahanteen? Mayo, waxaa idin leeyahay single father badan baa meeshaan ku jira. Adeerayaalow, caawa waa idinku tufay. Ilmihiina korsada, ilmihiina haysta. War naagtan shalaad isbarateen oo waad isfurteen, laakiin awlaadan Ilaahay dhabarkaaga ka dhaliyey. Ilma adeerayaalow, ilmaha nala korsada, oo ilma adeerayaalow, gabdhaha dayaca ka daaya, oo ilma adeerayaalow, ilmaha abuse-ka ka daaya, oo ilma adeerayaalow, aynu iscafino. Cafi aliya masaamax. Ani waxbaa tufaa horta baa idin sheeg, waxaan ku fiicanahay waa tufaa, laakiin markaa idinka baxayo ayaan waxaan idhahdaa cafi alle iyo masaabax aakhriya adduun baa idin leeyahay.
Idinkana sidoo kale iska kay cafiya. Marka qof kasta oo idhibsaday, waa ogaa single father badan halkaan inuu idhibay, idhibsaday oo diidan yahay waxyaaba intaa taabtay. Gabdhaha halkaanana "Hello xabiibi, bogaa layga hayaayo beerka" bay ku hayeen moogta. Xoogaa waa taabta. Marka alla idin jufaayriyo ilmaha nimanka bara, ma garateen? Ilmaada rayaala waxaa idin leeyahay marka single motherow iyo single fatherow, dee nimanyow, hidihiyo dhaqanka yaa laga tegay, war xishoodka yaa laga tegay, war ilmaha la wada korsado, war awlaada dadkaa loo koriyo. Ilaah baa idinku dhaashay haddiina kala maarmin yaa haddiina kala. Winterkiina waa soo socdaa, mid badan baa hadda qooqaya oo wuxuu raadinayaa guri Section 8-da iyo furgaduud. Furka alle idinku jebi. Ilma adeerayaalow, marka gabdhaha ilmaha la dhaqda reer Minnesotowna waa idinla dardaarmay. Gabadha toddobada cunug yaan laga qaadanin. Gabadhaas ilmaha haddii laga qaato, shalaa dacwo laga gudbiyaa la yiri, maanta waa Talaado. Haddii gabadhaas ilmaha laga qaato, berri baad waxaad nagu waalaysaan GoFundMe baan furnay, gabadha u dadaala. War gabadha ha la caawiyooy. Waa wareey, waa wareey baad bilaabi rabtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $5 inaanan bixinayn, iska daayay 25 cent inaanan bixinaynin. Haddaan kasii digay, haddaan kasii digay. Ilmahaas yaryarka una hadli mayo. Reer activist saki iyo waa ku jiraan meesha, waa la wada buuxaa. Uma hadlayo ilmahaas haddii la qaato, maxaa yeelay ilmo la qabyaaladeeyey, ree hebel bay gabadhu ka dhalatay, ilmuhu ree hebel bay ka dhasheen, ilmuhu kadhiish bay ka dhasheen. Adeer, qurba reer hebel ma lahan. Qurba waxay leedahay man qaala laa ilaaha ila Allah, man qaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah bay leedahay.
Alayhi wasalam.
Man qaala laa ilaaha ila Allah bay taagan tahay. Okay, qurba wuxuu leeyahay hunaa Soomaaliyiin, taasay taagan tahay. Intii berri la dhihi lahaa ilmaha kan waa Soomaali, waa la qaatay, lawyer bay rabtaa, maxkamad bay rabtaa. Gabadhaas gurigeedoo buuxuu ninkaas soo galay, toddobada ciyaalka ugu yimid. Adeer, iska baxdheh.
Runta.
Okay, iska bax. Waa gabaray, waad maqlaysaa. Ninkan adaa keentay musiibada, adaa ilmahaaga usoo gelisay dhibkaani in lagaa hadla adaa keentay. Ina adeeray Saki, waa mahadsantaa boo macaane, waa mahadsantaa, dhib ma laha, laakiin insha Allah taxiyo ilmahan adaa ninkan u keentay, toddoba cunug iyo nin. Taan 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 taan, labadayda gacmood haddaan saaro wiilkayga iyo nin, adeer, adaa fudud, kabahaaga qaado, goodbye my son, halkaas ku jira. Okay, because adaa u walacday, adaa 9 bilood ur ku waday, adaa u dhibaatootay, foosha xanuunkeedu waad garan. Ninaan dhalin kii dhalay baaba banaanka aadaya, hadduu saa u fiiriyo iridda ka deganaya. Kii dhalay iska daa cid kale oo wallaahi ah, Ilaahay iguma keeno. Laakiin saaxiib, marka decisionka gaar, toddobadaada cunug badbaadsan, ninkaana banaanka u saar, ceebtaadana adigu dado. Intaan ceebtaadu banaanka imaanin baad asturan tahay, intaan ceebtaadu banaanka imaan ayaad asturan tahay. Ilmahaas badbaadso. Xerta shiikhu intuu qaylin karay teer iyo shalay iyo maanta wuu qayliyey. Odayaalkeen habrakeen qayliyey, war ilmaha hala badbaadsho, war ilmaha hala badbaadsho. Ilmahan waxay u baahan yihiin badbaado. Badbaadada ay u baahan yihiin cid kale ugama baahna, gaalo ugama baahna, qabiil ugama baahna, waxay uga baahan yihiin habartii dhashay. Okay, lugaha saa u kala qaaday waa taqaanay, saad ayaga u dhashay waa taqaanay, toddobadaasay kaaga yimaadeen waa taqaanay. Ninkan aad keentay oo saddexdu keentay iyo toddobada cunug, eedda toddobada cunug baa culus ninkuna.
Runta.
Adeer, waxaad tidhahdaa boorsadaada qaado, goodbye, goodbye. Bacdaa dhuuqsoo buu yidhi, bacdaa dhuuqsoo, beel weyntayaan lagaa boojayn. Ya Ilaah kuu naxariista maka Xaaji Braadir saas yidhi. Haddaba hooyooy, waa idin salaamayaa hooyooyin. Cafi aliyo masaabax akhriya adduun. Intii dhibsatay hooyooyin iska kee cafiya, intii dhibsatay ha iska kee cafido. Anigana sidoo kale cafi aliyo masaabax, inkastoo aan ogahay wax aniga aan qof ku duro ama qof dhiba aanan dhihinin, afkaygana aan ogahay kana adkahay.
Karbaashku waa iska jiraa sometimes, jikac jikac jikac. Caawana waxayba ahaydba 21 October, waaba ilaaweyba. Maxaa laydinka dhahaa? Last year hadda waa qaylinaya, waa waree, waa kacaankee baa ku haya. War caawa ilmaan arkay, ani ilmo xaggood la igama maro.
Runta.
Maya, maya, cidna lama dacweynayo. Xataa sheikha wuxuu u qaylinayay ciyaalkaas si loo badbaadiyo. Yacni waxuu ka hadlayay, that means attentionkayna siisay, because anigu hadduuse xerta shiiqa uu keeni lahayn media oo aan laga hadleen, ma ogaadeen amba caawa ma wacyigeliyeen gabdhaha Soomaaliyeed. Step by step bay leedahay mediahu, laakiin waxa kaliya oo daran, ilmahan Mondaydii baa dacwo laga gudbiyaa la yidhi, maanta waa Talaado. Ilmaha hooyadood hadday tirahdaan ninka uu iga tegay, ilmahana ilmahaygina waa kana, ilmahaygana anaa haysanaya, ninkan dhibka asagaa keenay, asagaana baxay, that's nothing, dhib ma jiro. Anigana ma aaminsanin wiil Soomaaliyeed in jeel lagu geeyo ilmuhu low ku dhuftay. War imisaa ilmaha dila, bab bab baa inta laga siiyo baa laga dhaqaaqaa. Laakiin habardeeqahay waa kusoo wacaya macanto. Maxaa la dhahaa, ilmahaas yaryarkaa aniga waxaan feel garaynayaa, okay, waxaan feel garaynayaa I can, maxaa la dhahaa, ilmahayga hal hameyna kama dhixi karo, hal hameyn ah. Wallaahi baan ku dhaartay, Allihii i khalqay baan ku dhaartay, hal hameyna inaanan ka dhixi karinin. Beerka ay balbaranaya, hooyaan ahay, toddoba cunug marka hooyo laga qaatay maxaad moodaa oo gaalo ka qaadatay kala tiri. Waraa waan salaamaya, asalaamu calaykum. Ilmahaasna hala badbaadiyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamaya, waan idin wada jeclaa.
Okay, gabadhani si adag bay u hadashay. Ilaahay khayr fara badan ha siiyo. Yaa, sug, bilowgeedii baanan bilaabin.
Karinin.
Okay, gabadhaan si adag bay u hadashay. Markaa bilowgeedii inaan bilaabo ayaan jeclahay. Waxyar.
Inaanan ka dhixi karinin.
Okay.
Shaytaan rajiim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa yaryarka ah, yaryarka ah reer Minnesota, candhuufta ee naga dhigay xinjirta, ee naga dhigay calaqa, ee lixdeena laxaad abuuray, miyaynan ka baqaynin? Miyaynan Ilaahay u noqonaynin? Miyayse ina sugaynin maalintii la qaaqaawanaa ee buuryadii haystana Ilaahay ka dulqaadana? Ilaahay baa uga baryaynaa, annagana Ilaahay uusana soo gaarsiinin. Ilmo la faraxumeeye wax ka xun ma lahan. Oo khayr qaba oo barwaaqa fadhida buu ninkan boorso la